الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها، والقمر إذا تلاها، والنهار إذا جلاها، والليل إذا يغشاها، والسماء وما بناها، والأرض وما طحاها، ونفس وما سواها، فألهمها فجورها وتقواها، قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee munasalka. Darsiga wuxuu ka bilaabanayaa Suuratu Washamsi. Suuratu Washamsi makiyatun waaye, suuro maki ah waa, waxayna ka kooban tahay 15 aaya, 15 aayad bay ka kooban tahay. Suuraddu waxay ku bilaabatay dhaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay toddoba shay buu Ilaahay ku dhaartay, asigoo marka muujinayo awooddiisa, weynigeeda iyo ilaahnimada inuu asiga la keli naqday, isla markaasna uu tilmaamayo ashyaadaas toddobada ah uu ku dhaaranayo masaalixdooda siday u badan tahay iyo nafcigooda sida uu caam u yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: washamsi, quraxdii ayaan ku dhaaranaya, wa duxaahaa, shamsada barqankeedaan ku dhaaranaya. Duxaha maxaa loo jeedaa? Low-ihaa, shamsada iftiinkeedaan ku dhaaranaya. Quraxda daatadeed iyo iftiinkeed ayaan ku dhaaranayaa buu yidhi Ilaahay. Maxaa yeelay caalamkan inta ay quraxda maqan tahay amwaad oo kale waaye, wax dhintay oo kale waa. Subaxa raadkiisa markuu soo daahiro ayaa waxay naqanayaan sida wax nool oo kale ayay naqanayaan. Markii laxwada wakhtigeedii la gaaro oo quraxdii ay soo iftiintane, noloshooda way kaamil naqanaysaa. Xigmadda ku sugan marka in lagu dhaarto taa weeyaan. Waalqamari, dayaxa ayaan ku dhaaranayaa buu yidhi Ilaah, idaa talaa, qamarkahaa shamsadii markuu raaco. Dayaxaan ku dhaaranayaa markuu quraxda raaco. Raacistaas marka waxaa laga wadaa quraxda markay dhacdo kadib ayuu soo baxayaa asiga. Kolka markay ayadii baxdo oo ay dhacdo shamsadii, ayada bacdigeed ayuu qamarka asigana soo baxayaa. Sidaasaa marka waxaa laga cabiray asigoo ayada daba raacayo kalaa laga cabiray. Dayaxi ayaan ku dhaaranayaa dayaxa markuu shamsadii raaco, tabica uu raaco qamarkahaa, shamsadii uu raaco, daalican xaal uu yahay mid soo dhalanayo qamarka, cinda quruubihaa, shamsada dhicitaankeeda agtiina soo dhalanayo. Quraxda markay dhacdo kadib ayuu asiga soo dhalanaya. Marxaban. Muraadka marka waxa weeyaan waa soo daahirayaa quraxda markay cirto oo ay maqnaato kadib uu asiga soo daahirayaa. Maadaama ayada bacdigeed uu soo daahiraayo, waxaa laga cabiray inuu asiga ayada raacayo. Wannahaari, maalintii ayaan ku dhaaranayaa buu yidhi Ilaah, idaa jallaahaa, idaa jallaa, nahaarkii hadduu muujiyo, haa shamsadii hadduu muujiyo. Nahaarka markuu shamsadii muujiyo waa markuu kor naqdo, markuu kor naqdo markaasuu shamsadii muujinayaa, markaasaan ku dhaaranayaa. Biirtifaacihi, nahaarka kornaqashadiisane shamsadii uu ku muujiyo. Ayb. Waleyli, habeenkiiyaan ku dhaaranayaa buu yidhi Ilaah, idaa yaqshaa, leylkii markuu daboolo, haa shamsadii markuu daboolo.
Haa, leelka markuu shamsadii daboolo ayaan ku dhaaranayaa. Yuqadii leelkii haa shamsadii uu daboolo, bidulmatihi leelka mugdigiisana uu ku daboolo. Idaada marka, waalqamari idaa talaahaa iyo wannahaari idaa jallaahaa iyo walleyli idaa yaqshaahaa, idaada oo saddexdaas meel oo ku jirto waa darfiye waaye, limujaradi darfiya ayay u sugnaatay oo shardiyo ma ahan oo uma baahano, shardiyo ma aho, jawaab iyo jazo uma baahno. Wa idaa fi halaathati xaal ay ahaatay idaada limujaradi darfiyati ayay u sugnaatay, darafnimo mujaradkeeday u sugnaatay mooyaano shardiyo ma aha, saas daraaddeed jawaab iyo jazo uma baahno. Waalcaamilu midka camalfalaayo fiihaa idaada dhexdeeda ku camalfalaayana ficlulqasami waayo. Wasamaa'i samadii ayaan ku dhaaranayaa iyo wamaa banaahaa, waman macbuudaan ku dhaaranayaa banaahaa samada dhisay, samadda iyo macbuudka dhisayoo aniga ah, asigaa isku dhaaranaya marka ayaan ku dhaaranayaa. Wal ardi arladiyaan ku dhaaranayaa iyo wamaa waman macbuudaan ku dhaaranayaa taxaahaa arlada fidiyey, basadahaa arlada fidiyey. Wa nafsin nafsad baan ku dhaaranaya, wamaa macbuudaan ku dhaaranaya, wamaa waman macbuudaan ku dhaaranaya sawaahaa nafsadii ekeeyey. Wa nafsin bimacnaa nufuusin waay, nafafyaal baan ku dhaaranayaa. Haa, iyo wamaa waman macbuudaan ku dhaaranayaa sawaa ekeeyey mankahaa nafsada filkhilqati abuurista dhexdii ku ekeeyey. Marxaban. Maadaan marka wasamaa'i wamaa banaahaa iyo waalardi wamaa taxaahaa iyo wa nafsin wamaa sawaahaa, saddexda meel maada ku jirto, haa, in masdariye laga dhigo maada ama sida aan haddaba marnay bimacnaa man in laga dhiga, labadaasba way bannaanta. Haddii marka masdariye laga dhigo, macnuhu wuxuu noqonayaa wasamaa'i samadii aan ku dhaaranayaa, wamaa banaahaa wa binaa'ihaa, samada dhismaheedana waa ku dhaaranaya. Waalardi arladiyaan ku dhaaranayaa, wamaa daxaahaa wa daxwihaa, arlada fidinteedaan ku dhaaranaya. Wa nafsinaan ku dhaaranayaa iyo wamaa sawaahaa wa taswiyatihaa, nafsada jimaynteedaan ku dhaaranayaa. Kii uu ku tilmaamaa marka wuxuu ku yidhi wamaa maa fi halaathati xaal ay ahaatay masdariyatun waaye ow bimacnaa man waayuu yidhi. Marxaban. Waa kow. Fa alhama mankii wuu ilhaamiyey haa nafsada fujuurahaa faajirnimadeed ayuu ku ilhaamiyey iyo wa taqwaahaa nafsadda taqwadeeduu ku ilhaamiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa nafafyaalaha wuxuu ku ilhaamiyey fujuurkooda iyo taqwadooda, bimacnaa wuxuu u caddeeyey labada waddo, khayrka waddadiisa iyo sharta waddadeeduu u caddeeyey. Saasaa laga wadaa, saasaa laga wadaa. Ilhaamka sidiisaba asal ahaan waxaa la yidhaahdaa ilqaa'u shayin fi lqalbi biariiqi alfaydi yaa la yidhaahdaa. Asal ahaan qofka qalbigiisa in shay lagu rido oo Ilaahay ku shubo subxaanahu wa tacaala, laabtiisii ayaa shayga u waasac naqanayso. Kolka asigoon waxba loo sheegin oo maalanba mashaa'iqdii aan hoos fadhiisan baa qalbigiisii wixii lagu ridayaa ilhaam baa la yidhaahdaa. Macnihii sidaa ahaabaa marka waxaa laisaga idlaaqay Mutlaqu tabyiin, wax walboo la caddeeyo ilhaamaa lisaga idlaaqaa. Tan marka hadda tabyiinkiyaa loo jeedaayo, nafafyaalaha Ilaahay wuxuu u caddeeyey faajirnimadood iyo taqwadood buu u caddeeyey, bimacnaa khayrka iyo sharta waddadood buu u caddeeyey. Fujuurka hadda la soo hormariyey, taqwadiyaa dib loo dhigay. Waxaa sidaa loo yeelayaa la yidhi hooriskaa la ilaaliyey, aayadaha hooriskoodaa la ilaaliyey. Hooriska hal nidaam buu ku soo socday, marxaban, oo waxaa la soo yidhi: wasamaa'i wamaa banaaha waalardi wamaa daxaaha wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Haddii la dhihi lahaa faalhamahaa haa fataqwaaha wa fujuurahaa, haddii la dhihi lahaa, hooriska wuu qaldami lahaa oo isma raaci lahayn hooriska, aayadaha hooriskooda isma raaci lahayn. Marka fujuurkii saasaa loo soo hormariyey oo wataqwaaha saasaa dib loogu dhigay. Fa alhama, Ilaahay wuu ilhaamiyey, haa nafsadii, fujuurahaa, faajirnimadeed, iyo wa taqwaaha, taqwadeeduu ku ilhaamiyey. Bimacnaa bayana, Ilaahay wuu caddeeyey, lahaa nafsadda dariiqay lkhayri washari ayuu u caddeeyey. Wa aakhara, Ilaahay wuu dibdhigay, attaqwa, taqwadana wuu dibdhigay. Limaada? Ricaayatan, ilaalin daraaddiyuu Ilaahay u dibdhigay, liru'uusil aayi, aayadaha madaxyadooda la ilaalinayo. Dhaarta jawaabteedii aawo? Marka intaasuu Ilaahay ku soo dhaartay ilaa iyo toddoba shay oo kale. Wa jawaabulqasami waxaa waaye: qad aflaxa, laqad aflaxa, waxaa liibaanay, man ayaa liibaan, zakaa tahiray, mankahaa nafsadii dahiray. Waqad khaaba, waxaa hoogay, man ayaa hoogay, dasaa qariyey, mankahaa nafsadii qariyey. Ilaahay wuxuu yidhi: quraxdii yaan ku dhaartay, dayaxii yaan ku dhaartay, maalintii yaan ku dhaartay, habeenkii yaan ku dhaartay, samadii yaan ku dhaartay iyo dhismaheed, arladii iyo fidinteed baan ku dhaartay, iyo nafsadda iyo jimeynteed baan ku dhaartay. Hee, qad aflaxa, laqad aflaxa, waxaa liibaanay, man ayaa liibaanay, zakaa dahiray, mankahaa nafsadii dahiray. Waqad khaaba, waxaa hoogay, man dasaahaa nafsadda kii qariyey baa hoogay. Qofkii nafsadiisa dahiray oo dunuubta ka dahiray haa ayaa liibaanay, kaasaa liibaanay adduun iyo aakhiro. Waxaase khasaarayoo hoogay qofkii nafsadii qariyayoo macsiyo ku qariyey, kufri iyo macsiyo nafsadda ku qariyey, kaana marka wuu khasaaray oo wuu hoogay. Dhaarta jawaabteeda waa taa. Qad aflaxa, laqad aflaxa, waxaa liibaanay. Xudifat minhu min aljawaabi, jawaabka xaggiisa allaamu aa laga xadfay. Laam in la geliyey eed mugtahay, laqad aflaxa in la yidhaahdo, laamtiyaa la xadfay. Maxaa loo xadfay? Liduulilkalaami, hadalka dhirirkiisa daraaddiyaa loo xadfay, hadalkiyaa dheeraadayo saasaa marka loo xadfay. Ila ma og tahay maadiga oo muhbat ka ah oo mutasarif ka ah, haddii oo macmuulkiisa uusan ka hormarin, qasamna jawaab uu u dhaco, laam ayaa laasimayso. In marka midkood lisaga gaabsadana waa bannaan tahay cinda tuuli lkalaam ow lidaruura. Tan marka tii waayo hadalkii yaa dheeraaday, saasuu marka qad buu isaga gaabsaday, laamtii waa iska dhaafay. Qad aflaxa, laqad aflaxa, waxaa liibaanay, man ayaa liibaanay. Macnaha ficilka maadiga ah oo muhbat ka ahoo mutasarif ka ah, hadda kanoo kale aflaxa waa maadi muhbat oo mutasarif ah. Marka haddii macmuulkiisa uusan ka hormarin oo qasamna uu jawaab u dhaco, laam iyo qad aa laasimayso. Aan idhaahdo laam iyo qad ayaa laasimayso. In midood lagu gaabsadana waa bannaan tahay haddii hadalka uu dheeraado ama daruuro hadday jirto. Marka tan hadalkiyaa dheeraaday tiyuu kaa dhaadhicinayaa sheikhu, qaacidadaasuu kaa dhaadhicinaya. Xudifat minhu min aljawaabi, waxaa laga xadfi allaamu aa laga xadfi, lituulilkalaami, hadalka dheeraashihiisa daraaddiyaa looga xadfay.
Haa, qad aflaxa waxaa liiba, laqad aflaxa waxaa liibaanay, man ayaa liibaanay, zakaa tahiray, mankahaa nafsadii tahiray, tahara tahiray, mankahaa nafsadii min adunuubi ka dahiray. Waqad khaaba khasira waxaa khasaaray, man ayaa khasaaray, dassaa qariyey, mankahaa nafsadii qariyey, akhfaahaa nafsadii qariyey, bilmacsiyati macsiyo ku qariyey. Wa asluhu ficilka asalkiisa dasasahaawa ubdilat isiinu thaaniyatu aa alifan loo bedelay, takhfiifan takhfiif daraaddiyaana loogu bedelay. Toddobadaa shay bacdamaa Ilaahay ku dhaartay, dhaarta jawaabteedu Ilaahay wuxuu ka dhigay: waxaa liibaanay qofka nafsadiisa dunuubta ka dahiray, waxaa khasaaray qofka nafsadiisa macsiyo ku qariyey. Kadib waxaa la tilmaamayaa reer Thamuud wixii ku dhacay. Munaasabada marka ka dhexaysa waxaa weeyaan hadalkan hadda la bilaabi doono iyo hadalkii hore. Markuu Ilaahay ku soo dhaartay qofka mudiica ah inuu liibaanay, kana caasigana uu hoogay, baa wuxuu Ilaahay soo qaaday qiso. Qisadaasna marka wuxuu ku sheegay mid mudiica oo Nabiyulaahi Saalixa calayhi salaam iyo mid caasi ah oo Nabiyulaahi Saalixa qoomkiisa ah. Mudiic iyo caasiyaa ku sugan qisada. Waxaana laga soo hadlay Ilaahay markuu dhaartay kan mudiicoo Ilaahay adeecay inuu liibaanay, kan caasigoo Ilaahay caasiyeyna inuu hoogay baa Ilaahay ku dhaar. Hal qisuu marka Ilaahay soo qaaday, wuxuuna ku sheegay qisadaasi mudiic iyo caasi ayuu qisada ku sheegay. Munaasabada ka dhexaysa saas waa. Kadabad Thamuudu, reer Thamuud ayaa beenisay, bidaqwaahaa, bisababi daqwaahaa, qooqeeda sababtii u beenisay. Reer Thamuud rasuulkii loo soo diray oo Nabiyulaahi Saalix ahaa ayay beeniyeen. Qooq ay iyaga qooqeen sababtii ayayna u beeniyeen. Kadabad Thamuudu rasuulahaa ayay beenisay, Saalixan Saalixna ah, bidaqwaahaa, bisababi duqyaanihaa, Thamuud qooqeeda sababtii ayayna u beenisay. Id wakhtigayna beenisay inbacatha uu u soo degdegay, asraca uu soo degdegay, ashqaahaa Thamuud midka ugu dhurka darsaday. Reer Thamuud midka ugu ayaanta darnaa baa soo degdegayoo hashi Nabiyulaahi Saalix inuu boqon gooyo ayuu u soo degdegay. Wasmuhu ashqahaas magaciisana Qudaarun, Qudaar waaye. Qudaar biwasni ghuraab, Qudaar, Qudaar biwasni ghuraab, Qudaar ibni Saalifaa la dhihi jiray. Muxuu u degdegay ashqahaas? Ilaa caqri naaqati, hasha inuu boqongooyo intii ka ah buu u degdegay. Biridaahum ridal baaqiinaya, kuwa kale ridahooda ayuuna ugu degdegay. Intooda kalena raalliyay ka ahayeen, saqiirkooda iyo kabiirkooda iyo dakarkooda iyo unfahoodaba raalliyay ka ahaayeen. Hashaas Nabiyulaahi Saalix in la boqongooyo la dilo ayay raalli ka ahaayeen. Qudaarkaasaa marka, Qudaar baa marka hashii boqon gooyey. Xilliga ay arrinkaas sameeyeen oo reer Thamuud midkoodii ugu dhurka darnaa uu u degdegay hashi inuu boqon gooyo, ayay beeniyeen rasuulkii loo diray oo Saalix ahaa, qooqooda sababtiiina u beeniyeen. Fa qaala lahum, reer Thamuud wuxuu u yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiis, hasha intaysan boqon gooyin ka hor, Saalixun, Saalix baa wuxuu u yidhi: naaqatallaah ay daruuhaa, naaqada ka taga, Ilaahay naaqadiisa ka taga. Idaafada waa idaafo tashriifiya. Naaqatallaahi, Ilaahay naaqadiisa ka taga, ay daruuhaa, naaqada ka taga, wa suqyaahaa, waraabkeedana ka taga, shurbahaa, cabitaankeedana ka taga naaqada, fii yowmihaa, maalinteedana ay cabayso. Ceelka maalinna ayadaa cabaysa, maalinna ayagaa biyaha ka darsanaya. Haa, kalkeedii ay ceelka ka cabaysana u daaya, ayadana daaya. Maalinta kalena marka hashii ay caano ka lisanaayeen. Wa kaana lahaa, naaqada waxaa u ahaa yoomun yoom, walahum, reer Thamuud ayagana yoomun baa u ahaa. Mucjizo marka oo Nabiyulaahi Saalix Ilaahay siiyey bay hashaa ahayd oy ayagu ka dalbadeen, oo buurkii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hashaa ka soo dhex saaray. Mucjizo ayay ahayd. Hashiyay marka dileen. Fakadabuu, reer Thamuud hu Saalix ayay beeniyeen, way beeniyeen. Fii qowlihi, Saalix qowlkiisayna ku beeniyeen, daalika kaasna ah qoolka, canillaahi, Ilaahay xaggiisana uu ka qoolay.
Qoolkaasoo almuratabi calayhi, qoolka laga ratibay, nusuululcadaabi, cadaabka soo degiddiisa, bihim reer Tamuudna uu ku soo dego, in khaalafuuhu, qoolkii hadday khilaafaan. Way ku beeniyeen hadalkiis. Facaqaruuhaa, naaqadii ayay boqondhobeen. Qataluuhaa, naaqadiyay dileen baa laga wada. Liyaslama lahum, reer Tamuud si uu ugu nabadgalo, maa'u shurbihaa, naaqada cabisteeda biyaheeda. Halka maalinoo naaqada kaligeeda ay ceelka biyaha ka cabaysay naceeno, marka si halkaas maalin uu ugu nabadgalo hashiyay dileen. Maxaa qabsaday marka? Cajaa'ib waa. Fadamdama calayhim, fadamdama adbaqa, wuu daboolay, calayhim reer Tamuud dushooda, rabbuhum Rabbigood, alcadaaba, cadaab wuu ku daboolay. Cadaab ayuu Rabbigood ku daboolay. Cajaa'ib waa. Bimacnaa waa halaagay baa laga wadaa. Bidanbihim, bisababi denbihim, dembigooda sababtiiyuu Ilaahay cadaab uu ugu daboolay. Fasawaa, Ilaahay waa jimeeyey, haa damdamada, calayhim reer Tamuud dushooda uu ku jimeeyey. Bimacnaa waa ku wada camimayo dhammaantood, waaxid ayaga ka mid ah ma fakanin. Calayhim, ayaga dushooduu ku jimeeyey. Camma, Ilaahay wuu camimay, hum reer Tamuud, bihaa damdamadiyuu ku camimay. Falam yuflit, ma fakan, minhum reer Tamuud xaal uu ka ahaaday, axadun axad kama fakan. Cajaa'ib waa. Walaa yakhaafu, Ilaahay ma baqaayo, cuqbaahaa, damdamada ciribteedana Ilaahay kama baqaayo. Bimacnaa qofka bani aadamka hadduu wax dhibaato geysto, waxaa suurowdo inuu cabsado oo qofkan adiga aad dishay sababtii maxaa kugu imaan karo, qoladan aad dishay sababtood maxaa ku qabsan karo, ma lagu gaadi doonaa, ma lagaa aargudan doonaa, haa barnaamijkan faashil maad ku naqan doontaa, saasoo kaleu qofka isdhahaya. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagoo dhan ayuu halaagii ku wada camimay, ciduu ka baqaayana ma jirto. Maxaa kaaga imaan doono halaagga aad qoladan halaagtay? Cabsigeedana Ilaahay kuma jiro. Saas waay macnaa. Walaa yakhaafu bilwaawi yaa la aqriy, walfaa'ina waa la aqriyay. Falaa yakhaafu, Ilaahay kama cabsanaayo, tacaalaa, cuqbaahaa, damdamadaas ciribteeda Ilaahay kama cabsanaayo. Tabaciyatahaa, damdamada raacisteeda in loo raaco, loo raacdo, maxaa sidaa u yeeshay in la yidhaahdo kiis looga dhigo, taa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqi maayo. Suuratu Leyl, leylka suuraddiisa, makiyatun waa. Suuraddan waxay ku soo degatay baa la yidhaahdaa Abi Bakrin Asidiiq radia allaahu canhu iyo Umayat bnu Khalaf, gaalkii weynaa. Abuubakarna wuxuu ahaa nin iimaanka iyo runta iyo deeqsinimada yool ka gaaray. Umayatu bnu Khalafna wuxuu ahaa nin gaalnimada iyo beenta iyo bakhiilnimada yool ka gaaray buu ahaa. Labadaasay marka suuraddu ka hadlaysa. Laakiin walcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab waa. Cibrada lafdiga cumuumkiisi waaye, macnahaas lafdiga uu keenaayo baa nin walbo soo gala, nin walba marka macnahaas uu soo galaya. Ee sababu nusuulka lama eegaayo oo keliya, sababu nusuulka oo keliya lama eegayo. Nin walbo marka tilmaamahan la sheegay ee labadaa nin lagu kala sheegay yeesho, asagana waa soo galayaa. Saas waaye macnaha. Waxayna ka kooban tahay suuradda 21 aaya, 21 aayad bay ka kooban tahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walleyli ayaan ku dhaartay uu yidhi Ilaahay, habeenkii, idaa yaqshaa, leylkii markuu daboolo oo mugdigiisa maa bayna asamaa'i waalardi uu ku daboolo. Cajaa'ib waa. Waleyli ayaan ku dhaartay, idaa yaqshaa, leylka markuu daboolo, bidulmatihi, leylka mugdigiisa, kullamaa bayna asamaa'i waalardi uu ku daboolo, arlada iyo samada dhexdooda waxaa ahaaday dhammaantiina uu ku daboolo. Wannahaari, maalintii aan ku dhaartay, idaa tajallaa, nahaarka hadduu muuqdo, nahaarka markuu muuqdaan ku dhaartay uu yidhi. Wax walboo asturnaa oo habeenka mugdigiisa ku asturnaa ayaa maxaan idhaahdaayo muuqanaayo maalintii markay muuqato. Wax walbana dhaqdhaqaaqay bilaabayaan oo dadkiiyaa dhaqdhaqaaq bilaabayo noloshoodii iyo inay u dhaqaaqaan.
Shimbirihii ayaa ka soo dhaqaaqayaan, maxaan idhaahdaa, buulalkoodii ay ka soo dhaqaaqayaan, hawaamtii yaa makaankooda ka soo dhaqaaqaya. Habeen leh wakhtigoo idil hadduu ahaan lahaa, nolosha way cidhiirtiyaabi lahayd, way cudurtoobi lahayd. Maalin hadduu ahaan lahaana sidaasoo kale, wakhtigoo dhan nahaar hadduu ahaan lahaa, raaxa unbaa la waayi lahaa. Maslaxadii marka waxay keentay inay iyaga isla cirbiyaan. Kolka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi habeenkii waa la nastaaye, habeenka markuu mugdigiisa wax walba uu ku daboolo, khalqigoo dhan ay wada xasilaan oy wada nasanayaan, habeenkaasaan ku dhaar. Waxaan ku dhaartay haddana maalintii markay muuqato oo khalqigoo dhan ay soo wada dhaqaaqayaan noloshooda si ay u raadsadaan, takashafa nahaarkii uu fiidmo oo wadahadha nahaarkii uu daahiro ayaan ku dhaartay. Wa idaa fi lmawdicayni xaal ay ahaatay idaada, waleyli idaa yaqsha iyo wanahaari idaa tajalla, limujaradi darfiyati ay u sugnaatay. Waa darfiyo mujarado ahoo shardi laga dhartiray waa uma baahno marka jawaab iyo jazo uma baahno. Waalcaamilu fiiha idaada dhexdeeda kan ku camalfalaayana ficlulqasami waa. Wamaa khalaqa dakara, wamaa waman ayaan ku dhaaranayaa, khalaqa abuuray manka adakara labka iyo walunhaa dhadiga abuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa asigayaa marka isku dhaaranaayo. Maada haddii bimacnaa man laga dhigo oo ismu mawsuul laga dhigo, Ilaahayaa marka nafsadiisa ku dhaartay, macnuhu saasuu noqonayaa. Waxaan ku dhaartay qaadirka oo lab iyo dhadigba abuuray. Labkaas marka waxaa loo jeedaa Aadam, dhadigana Xawaa. Haa, asha markaasi cahdiyo ayay noqonaysaa. Ama in la yidhaahdo kullu dakarin wa kullu unthaa baa loo jeedaa, lab walba iyo dhadig walba oo min jamiici almakhluuqaat, bani aadamka oo keliya ma ah, makhluuqaadka dhammaantood waa lab iyo dhadig waa. Markaasna asha istiqraaqiye ayay noqonaysaa. Marxaban. Kolka labada macnoba waa lagu fasiraa. Ama in maxaan idhaahdaaye maada masderiye laga dhigo oo saas la icraabo, markaas macnuhu wuxuu noqonayaa wamaa khalaqa adakara waalunhaa wa khalqillaahi, Ilaahay abuuristiisaan ku dhaaranayaa, adakara iyo walunhaana uu abuuray baan ku dhaaranayaa. Inna sacyakum la shataa, camalkiina waa mid kala tagsan. Marxaban. Waa kow. Fiirihe dhaarta jawaabkeeda, ina sacyakum la shataa waa. Wamaa maa bimacnaa man ayay ahaatay, ow masdariyatun ayay ahaatay. Wamaa waman macbuud ayaan ku dhaartay, khalaqa abuuray manka adakara labki iyo walunhaa dhadiga, Aadama Aadam abuuray, wa Xawaa'a Xawaa abuuray, ow kulla dakarin wa kulla unhaa abuuray. Saas lee waay, lab iyo dhadig lee waa. Nooc saddexaad ma jiro, nooc saddexaad ma jiro. Taasuu marka ka hadlayo, wuxuu yidhi walkhunhaa labeebku, khunhahaasoo almushkilu cindanaa annaga agtayni ka ishkaalgalay oo aan garan wayni inuu lab yahay iyo inuu dhadig yahay, dakarun waaye ow unhaa waaye, cinda Allaahi tacaala Ilaahay agtiis. Annaguu ishkaal nooga jiraa maahane, khunhaha labeebku ee Ilaahay agtiisa waa dakar ama waa unha. Saas daraaddeed wuxuu yidhi fayaxnafu waxaa ku xinhiyaabayo ku dambaabayo bitakliimihi khunhaha la hadlidiisa man ayaa ku xinhiyaabayo. Xalafa dhaartay manka laa yukallimu manka dakaran inuusan la hadlaynin, walaa unhaana uusan la hadlaynin. Qofkii yidhaahdo wallaahi ninna la hadli maayo, naagna la hadli maayo, saas ku dhaarto, kadibna labeebkii la hadlo, khunhihii la hadlo, waa xinhiyaabayoo dhaartiisa waa jebiyey, kafaaratu yamiina ku waajibtay. Limaada? Ma dhihi karo kan aan la hadlay labeeb waaye, ninna ma aha, naagna ma aha, ma dhihi karo. Maxaa yeele khunfahan annaguu naga qarsoon yahay maahane, laabudda waa nin ama waa naag, saas waay macna. Inna sacyakum ay camalakum, idinka camalkiinu la shataa waaye, mid kala tagsan waa. Dhaarta jawaabteeda waa kaas.
Habeenkii aan ku dhaart markuu mugdigiisa ku daboolo adduunyada, maalintii markay muuqataan ku dhaart. Qaadirka oo lab iyo dhadig abuurayaan ku dhaart. Camalka aad samaynaysaan haddaad bani aadan tihiin waa kala duwan yahay. Hadduu ahaan lahaa camal dunyabi ah waa kala duwan yahay. Nin walba shaqo gooniyuu qabtaa, oo qof walba markuu maalintii markay soo muuqato uu magaalada soo galo meel buu ku wajahan yahay, qaab buu u shaqaystaa, meel buu ka shaqeeyaa, qaab buu risqiga u helaa. Dhinaca kale camalka ukhrabiga markii la eegana waa lagu kala duwan yahay. Mid wuxuu samaynayaa camal oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ridihiisa iyo raxmaddiisa iyo ru'yadiisa iyo jannadiisa gaarsiinayo. Midna wuxuu samaynayaa camal oo markaas Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabkiisa uu ku mudanayuu samaynaya. Inna sacyakum camalakum, camalkiinu la shataa waaye mid kala tagsan, mukhtalifun waaye mid iskhilaafsan. Fa minkum waxaa idinka mid ah caamilun mid camalfalaayo liljannati u camalfalaayo bidaacati bisababi daacati. Wa minkum waxaa idinka mid ah caamilun mid camalfalaayo linnaari u camalfalaayo bilmacsiyati bisababi almacsiyati. Waa arrintaasi marka xaqiiqo mushaahadoon arkayna saas waaye macna. Haddaba marka dadka camalfalayaan baa la tilmaamayaa. Abubakar iyo Umayat bnu Khalaf ayaa marka lagu halqabsanayaa, waana iska caame. Haa, mid wanaagsan iyo midaan wanaagsanayn baa laga hadlay. Fa amaa man ruux acdaa bixiyey xaqii laga rabay, xuquuqdii maaliga ahayd, xaqallaahi Ilaahay xaqiisa bixiyey, oo xuquuqdii maaliga maalkiisa bixiyeyoo samafalka wejiyadiisa ku bixiyey, samafalka wejiyadiisa ku bixiyey, oo sakada ka bixiyey, oo addoommo ka xoreeyey, oo wanaaggii ka sameeyey xaq maalkiisii, xuquuqda maaliyada gutay Abubakar oo kale, oo wattaqa allaaha Ilaahayna ka cabsaday. Haa, tii hore cibaado maaliye ayay ahayd, tanna cibaado badaniye ah wa. Ilaah buu ka cabsaday oo cibaado badaniye ayuu la yimid, salaaddii yuu dukanayaa wahaakada, acmaashiyuu samaynayaa. Wasadaqa rumeeyey haddana manka bilxusnaa tii wanaagga badneed. Tanna waa qalbiga, qalbigiisana iimaan baa dhex yaalo, wuxuu rumaysan yahay tii wanaagga badneed. Tii wanaagga badneed maxaa loo jeedaa? Bilaa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allahna rumeeyey. Filmawdicayni labada boos dhexdii xaal ay ahaatay alxusnaada laa ilaaha ila Allah baa loo jeedaa, Muxamadun rasuulullahina way ku jirtaa. Oo qofkii bixiyey cibaadadii xuquuqdii maaliga ahayd oo cibaadada maaliga gutay, tii badanigana gutay, tii qalbigana la yimidoo oo iimaankii laga helay, intaas qofkii la yimid wax u harayba ma lahaba. Fasanuyasiruhu mankaas waxaan u fududaynaynaa buu yidhi Ilaah, bimacnaa waxaan u diyaarinaynaa wa lilyusraa tii wanaag, tii fududeed, liljannati jannadii ayaan u fududaynaynaa, tii fududeed ayaan u diyaarinaynaa oo jannadii ahayd. Waa cajaa'ib. Waa wa amaa man ruux bakhila bakhiilay bixaqillaahi Ilaahay xaqiisa bakhiilay, xuquuqdii maaliga aan gudanin, wastagnaa deekhtoomayo can hawaabihi hawaabillaahi ka deekhtoomay, Ilaahay hawaabkiisana ma rabi yidhioo ka deekhtoomay. Taas marka macnaheeda waxaa weeyaan taqwo aan la imaanin waa. Maxaa yeele qofka haddii Ilaahay hawaabkiisa uu rajaynaayo taqwuu la imaanayaa. Fa amaa tii hore ayay ka soo horjeedaa. Fa amaa man acdaa wataqaada didkeedii waayo wastaqnaada, yacni waa deekhtoomayoo hawaabka Ilaahayuu ka deekhtoomay takabur iyo cinaad daraaddii, bimacnaa taqwa lama imaanin waay, taqwa lama imaanin. Wakadaba beeniyey haddana manka bilxusnaa tii wanaagga badneed. Towxiidkii waa lagu fasiraa alxusnaada, jannadana waa lagu fasiraa. Fasanuyasiruhu nuhayi'uhu mankaas waxaanu u diyaarinaynaa lilcusraa tii culayska badneed, linnaari naar baan u diyaarinaynaa. Saasaa laga wada, naar ayaan u diyaarinaynaa. Marka Abubakar iyo Umaya aa loo kala jeedaa, waana iska caam. Wamaa yugnii wamaa maa naafiyatun waa Wamaa yugnii deeqi maayo canhu mankaas xaggiisa maaluhu maalkiisa deeqi maayo, waxba u tari maayo. Idaa taraddaa mankaas markuu antarooraayo fi naari naarta dhexdeeda uu ku antarooraayo, bimacnaa ay saqadawa markuu dhacayo oo naarta dhexdii uu ku dhacaayo, maalkii asiga uu soo baqiilay oo xuquuqdii uu ka bixin waayo waxba u tari maayo. Marxaban. Ilaahay wuxuu yidhi marka, inna calaynaa annaga dushayni ayay ahaatay lalhudaa hanuunkii, annaga dushayniyay ahaatay hanuunintii, hanuunintii annaga dushayniyay ahaatay. Annagaa wax hanuuninayno oo caddaynayno waddadii hanuunka iyo waddada kale, annagaa caddaynayno. Marxaban. La tabyiina dariiqi alhudaa min dariiqi adalaal, hanuunka waddadiisa caddaynteed min dariiqi dalaali laga caddeeyo annaga dushayniyay ahaatay. Liyumtathala amrunaa amarkayni si loo fartoomo bisuluuki alawali kan hore hanuunka waddadiisa qaadistiina loogu fartoomo, wanahyunaani si loo fartoomo can irtikaabi haanina aan reebnay. Annagaa wax hanuuninayno oo annagaa caddaynayno waddadii hanuunka iyo waddadii dalaalka, annagaa caddaynayno. Kolka qofkii rabo inuu hanuunane waddadaas aan annaga hanuunka ku sheegnayuu maraya. Qofkaan rabin inuu hanuunane waddada kale ee annaga aan dalaalka ku sheegnay waddadaasuu maraya. Wa inna lanaa annagiyay noo sugnaatay lal aakhirata aakhiro iyo waluulaa adduunyo. Adduun iyo aakhirana annagaa iska leh. Ilaahay wuxuu leeyahay adduunyana annagaa abuurnay, aakhirana annagaa abuurnay. Kitaabkaanna annagaa soo dejinay inaan ku caddeenno labada waddo aan ku kala caddeenno aan u soo dejinay. Qorshihii annaga aan diyaarinay oo adduun iyo aakhiro aan u diyaarinay buu kitaabka qeexayaa, qorshaha buu ka hadlayaa. Kolka waxaan annaga wanaag ku sheegnaa wanaag ah, waxaan annaga xumaan ku sheegnaa xumaan ah. Qofkii u qaato waxaan annaga wanaag ku sheegnay inay xumaan yihiin, waxaan annaga xumaan ku sheegnayna inay wanaag yihiin, qofkii u qaato qofkaasi waa lumay oo waa qaldan yahay. Annagaa iska leh adduun iyo aakhiro, qorshaha la rabo in lagu socdana annagaa dejinay. Haa, wa ina lanaa lalaakhirata waluulaa ay dunya, faman dalabahumaa adduun iyo aakhiro qofkii dalbo min hayrinaa annaga khayrkayna xaggii ka dalbo faqad akhda'a mankaasi wuu gefay. Saas daraaddeed waaba hanuunintiiye digniin baa la siinayaa marka. Fa andartukum waan idin digayaa buu yidhi Ilaah, naaran naar baan idinkaga digayaa, naartoo taladaa ee huraysa wa, naartaasoo laa yaslaahaa naarta uusan gelaynin ila alashqaa ila shaqiyo midka dhurdarsaday maahane, alladii shaqigaasoo kadaba beeniyey nabiga watawallaa iimaankana ka jeesta. Waan idin digayaa buu yidhi Ilaah. Khawaftukum waan idin cabsigelinayaa yaa ahla Makata, naara naar baan idinku cabsigelinayaa, naartoo taladaa hurayso wa. Tataladaa bay ahayd bixadfi ixda taa'ayni ayaa la aqriyay taa'aynkoo fi lasli, wa quri'a bihubuutihaa haa ta'da sugnaanshaheedana waa la aqriyay, ay tatawaqadu hurayso wa. Laa yaslaahaa yadkhuluhaa naartaasi gali maayo ila alashqaa bimacna shaqiyi, ila alashqaa kii dhurdarsaday maahane, ashqahoo bimacna shaqiyi ahaad, alladii ashqahaasoo kadaba beeniyey annabiya beeniyey watawallaa can iliimaani iimaanka xaggiisana ka jeesta. Kaas lee galaayo nin dhurdarsaday oo nabiga beeniyey oo iimaanka xaggii ka jeestay mooyaano nin kale gali maayo naartaa. Wa haada alxasru xasrigan koowistaan oo keli waxaa galaaya la yidhi naarta shaqiga oo nabiga beeniyey oo iimaanka ka jeesta. Xasrigan koowistaan mu'awalun waaye mid lagu abilaayo liqowlihi tacaala wayakfiru maa duuna dalika liman yashaau lagu abilaayo. Wayakfiru Ilaahay waa dhaafayaa maa duuna dalika shirki wixii ka soo haray liman yashaau qofkuu doonaayo Ilaahay waa u dhaafaya. Fayakuunu lmuraadu marka wuxuu ahaanayaa asuliya haa gelin ayuu ahaanayaa almu'abada ee la abadeeyey.
Haa, asuliya galid ayuu ahaanayaa, suliyigaasoo almu'abada ee la abadeeyey. Macnaha gaal lee galayaa la yidhi, mogta cusaatulmu'miniin geli mayso ma aha ujeeddada. Cusaatulmu'miniin geli mayso ma aha ujeeddada, ee galitaan lagu waaraa laga hadlaaya. Ee naarta gali maayo galitaan lagu waaro oon layska soo bixinaynin ilaa midka shaqiga maahane ee nabiga beeniyo iimaanka ka jeesta. Cusaatulmu'miniin ayaga hadday galaan, galitaankooda galitaan mu'abad ma ah. Haa, galitaan mu'abad ma ah, saasaa laga wada. Wasayujannabuhaa, naarta waxaa laga dheeraynayaa, yubcadu canhaa, naarta xaggeeda waxaa laga fogeynayaa alatqaa, attaqiyu, midka taqiga ah, bimacna taqiyi, adqahaasoo bimacna taqiyi ahaa. Waxaa laga fogeynayaa naarta midka Alla ka cabsanayo, alladii adqahaasoo yu'tii bixinaayo maalahu, maalkiisa bixinaayo, yatazakaa, xaal asiga oo isdahiraayana bixinaayo. Dunuubtuu isaga dahiraaya. Wuxuu wax u bixinaayo dunuubtii inuu iska dahiro, dembi dhaaf uu helo, Ilaahay uu u dhowaado, Ilaahay uu raadi ka naqdo wax u bixinaya. Ujeeddo kale wax uma bixinayo. Ha lagu arko iyo ha lagaa sheego iyo jornaalka ha lagugu soo qoro inaad waxaas bixisay iyo midna ma aha ujeeddadiis. Yatazakaa mutazakiyan, xaal uu yahay mid isdahiraayo, bihi maalka, cinda Allaahi tacaalaana isku dahiraayo, bian yukhrija, inuu bixiyaba waayo, hu maalka, lilaahi tacaala, Ilaahay dartiisa uu u bixiyo, laa riyaa'an, istutus uusan u bixinin, walaa sumcatan, ismaqashiinna uusan u bixinin. Fayakuunu, wuxuu ahaanayaa ladiiga, zaakiyan, mid dahirsan buu ahaanayaa, cinda Allaahi tacaala, Ilaahay agtiisa ku dahirsan. Wa haadaa maa dukirkaan nazala fi Sidiiqi ayuu ku soo degay, Abi Bakr radia allaahu tacaala canh, lama ishtaraa Abu Bakar Bilaalan, markuu soo iibiyey Bilaalkoo almucadaba, la cadaabaayo, calaa iimaanihi, iimaankiisa lagu cadaabaayo, oo wa actaqa Abubakar hu, Bilaal uu xoreeyey. Bilaal buu soo iibiyey, sayidkiisa oo la odhan jiray Umayatu bnu Khalaf ayuu ka soo iibiyey. Saasuuna yeeli jirayo Abubakar dadka dacafada ah ee Ilaahay dartiisa loo cadaabi jiray, markay soo islaameen kadib intuu sayidadooda ka soo iibiyey ayuu xorayn jiray. Marxaban. Wa actaqa Abubakar hu, Bilaal ayuu xoreeyey. Faqaala alkufaaru, gaaladu waxay yidhaahdeen: innamaa facala Abubakar daalika, arrinkaa wuxuu u sameeyey, liyadin, abaal, yaddoo kaanad yadda lahu, Bilaal u ahaatay, cindahu, cinda Abi Bakrin. Bilaal baa hadda ka hor abaal u geystayoo abaalkaasuu marka gudanayaa Abubakar, saasuu marka u xoreeyey. Saasay gaalada ku macneeyeen. Markay sidaa ku macneeyeen, fanazala, waxaa soo degtay: wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujzaa ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa walasawfa yarda. Wamaa liaxadin, axad uma sugnaanin, cindahu, cinda Abi Bakrin, Abi Bakar agtiisa, min nicmatin, nicmo uguma sugnaanin, wax abaal ah, nicmadoo tujzaa la jaazinaayo. Nicmada dadkan uu xureynaayo, dadkan uu soo iibinaayo kadibna uu xureynaayo, macnaheedu ma aha abaal ay asiga hore u gashteen inuu gudanaayo ma aha. Ninka wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa ciddii wanaajiso abaal u geysato abaalkaa ma ilowdo. Haddii marka iyaguna fursad iyo jaanis uu soo maro oo qofkii abaalkii u geystay ooga faa'iideeyaan, inay ooga faa'iideeyaan baa lagu yaqaanaa dadka wanaagsan. Kolka saasay marka ayaga ku macneeyeenoo Abubakar wuxuu arrinkaa u samaynaya abaal hore loo gashaday waayey, saasay yidhahdeen. Tii baa marka Ilaahay ka jawaabay: axad Abubakar abaal u geystay oo markaasi abaalkiisa uu u gudaayo ma jiro ila ibtiqaa'a, laakin facala Abubakar daalika, arrinkaa wuu sameeyey, ibtiqaa'a wajhi rabbihi, rabbigii ridihiisa dalabkiiyuu u sameeyey, rabbigii alaclaa ee sareynta badan, ay alaba hawaabillaahi, dalaba hawaabillaahi, Ilaahay hawaabkiisa dalabkiisa daraaddiyuu u sameeyey. Walasoofa, dib dambaa, yardaa, Abubakar uu raadli naqan doonaa. Muxuu ku raadli naqan doonaa? Bimaama ladiigiyuu ku raadli naqan doonaa, yucdaa, la siinaayo, Abubakar hu maaga, min athawaabi xaal u ahaaday maaga, fi ljannati, jannada lagu siinaayo. Qof walba dariiqa noocaas marayna sidaasoo kale waa. Walaayatu, aayadda, tashmalu, aayadda waxay kulminaysaa, man ayay kulminaysaa, facala, sameeyey manka, Mila ficlihi, Abi Bakar ficilkiisa mahalkii sameeyey, radia allahu tacaala canh. Marxaban. Fayubcadu, mankaas waa laga fogeynayaa, can innaari, naar ayaa laga fogeynayaa. Wayufaabu, mankaas waa la habaabinayaa, jannada dhexdiiyaana lagu habaabinayaa. Suuratu Waduxaa. Wabillahi towfiiq.